Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashasan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarata bani aadam naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Xasuus ma idaa ido miyaa ka tahay? Xasuus ma xoolaha nool iyo idaad ka tahay, mise waxaa tahay qof xasuus leh oo garan kara meesha u joogo iyo meeshuu ka yimid? Sidee dadka ugu fikiraan? Maxaad leedahay, maxaadse lahayn? Maxaa ummadda Hawiye haysta? Maxaa ku dhaca maalin kasta? Xaggee ka soo dhacan? Hadda xaggee joogaan? Waa sidee noloshoodu? Saaki yaa la toogtay? Yaa lagu toogtay magaalada haddii Ilaahay ku runaya Ceelbur? Xaalka Duuble ninkii la toogtay siduu ahaa? Yaa gumaysi ku jira? Xaggee ku maqan tahay adigu? Maxaa kaa jira Laascaano? Aw faqashanigii aniga qaarkood ay aamusinayeen. Saaki ninkii hadlaya ma sheegay oo Daarood oo meesha ka hadlayo garaadka la lahaa, dhulkan faqashan Isaaq baa iska leh, dhulkan Dhulmahantaa iska leh. Aawo kuwii faqashaniyi uu aamusiyey? Magaciina ma sheegayo, laakiin adinkaa is yaqaana. Kuwii ugu yiri u kaadi Jamaalo, bal xoogaa xalaa la gaari doonaayo, aawaye? Yaa idin sheegay? Yaa idin og? Isku soo duuba. Waxaan rabaa anuu Laascaanona uma soo socdo, Ar Caddayna uma soo socdo, cid walba hanu aydaa taqasay u noolanaysa, laakiin anugu waxaan rabaa waxaan ka hadlaayey oo dorosaan arkayay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego marka hore, aan kaa farxiye, Xaradheere wuxuu gees ka maray oo uu soo xiray argagixiso tiro badan oo dhul weyn degan, Caad, Camaaro, Dabagalo, haddii Ilaahay ku dumaaye, Miliqo. Shabaab dhul weyn ayay ku go'doonsan yihiin maantay oo wax damboo cuntaana aysan ku helayn, meel ay ka baxaanna aysan lahayn. Markii Xaradheere la qabtay, Shabaab waa go'doonsan yahay. Taas waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo oo annagu marka hore waxay tahay priority-ga waxaan siinaynaa guulaha dadka nagu gaarayaan iyo dhibaatada Shabaab ku dhacaysa, midaasaan priority-ga siinayaa. Labo, haddii Ilaahay kuriya, wixii kuwii afxumo iisoo dhiibi jirayna labadoodaan u dhiibayaa. Mani ihi anigu Hawiyaha. Haddii aan firaaqo heli lahaa anigu saaki oo ii suurtagal lahayd inaan baasaboorka haysto, Rabbiga baan ku dhaartay, saaka Xaradheeraan joogi lahaa ee sida boosoo kale inta Xamar tago Finland kuma soo noqdeena ma dheheen. Baalkii kaarna la warsan maayo, checkpointina laiga celin maayo ma dheheen. Maxaa yeelay dadki iyo deegaankan wax ku lahaa, waana tegi lahaa, waana ka qayb qaadan lahaa. Isku soo duba, waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma ogsoon tahay in waa go'doonsan yihiin Shabaabkii meelahaas joogay? Taas waa farxad. Guulo badanna waa la gaaray, duqeyn xun waa ku dhacday, dadkanaguna guulay u socdaan insha Allahu naasiweyn dahan. Waxaan rabaa marka intaas faahfaahinteeda ilaa berri beridan bay imaan doontaa. Shabaabkuna waa go'doonsan yihiin, dhibaataan u sugnaatay insha Allah. Waxaan rabaa mar labaad inaan ummad badan oo Hawiyo hadlaysa aan la hadloon ku idhaahdo, kani waa calan, kani waa calan. Mar buu ahaa jiray calanka Habargidir, mar buu ahaa jiray calanka Soomaaliya, mar buu ku astaysnaa shanta Soomaaliya. Saaka waa lagu kala tegey. Aniga shil iguma fadhiyo, 10 shil iima joogo, waxba iima gooyo, waxuu ii gooyey lama arko. Waa ku nabadgeli waayey oo magaalada Muqdisho asagaa suran. Waxa ii dilaya waa Soomaaliya oo waa Shabaab. Shanta gees waa lagu kala tegey oo halkaas gees ayaa ku heshii waayey dastuurkii. Geeskan waa tegey oo geeskan waa tegey oo geeskan waa tegey oo geeskan waa tegey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka hore waxaan ixtiraamayaa calanka Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland ee ah calan ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Hawiyaa tahaye, ma fahamtaa? Laba, waxaan rabaa inaan ku tusiyo Xasan Sheekh markii Rooble iyo Farmaajo isqabteen, Qaatumo oon waxba haysanin oo meelna aan ku dhisnayn, habeen kasta waxay soo tuuri jireen waraaq Muqdisho dhexdeeda laga sameeyo: Khaatumo State waxay taageeraysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxayna ka soo horjeedaa Ra-iisul Wasaare Roble. Xasan Sheekh Maxamuud intaa wuu fahmi karaa oo Qaatumo ma aqoonsanayo kolley, mana aqoonsan doono, wax lagu aqoonsadana ma lahan.
Somaliland waa la talinaya, waxaan leeyahay horena waa idin kugula taliyey oo Somaliland wax kastoo idinku dhaco horta adinkaa isu geystay. Hawiyena midaan rabaa inaan u sheego, Hawiye midaan u sheegayaa waa qabyaaladiista ah. Anuu qabyaaladiistaan ahay, qabyaaladiistaan ahay weliba oo haytar ah oo nacab nimankaas. Say ii necab yihiin u nacabahay Dhulbaantaha, say noola dagaalaan ula dagaalaa, say cay igu soo dhibaan u dhiibay. Anuu maahay dadkaan lo'daa, anuu dhaladaan ahay, Hawiye dhaladaan ahay qabyaaladiistaa. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego. Horta Isaaqow, marka hore waa dhexdana waa idinla teliyay, haddana waa idinla talinaya. Muuse Bixi waxaan ku idhi, war Isaaqow, Garxajis iyo Gabarxajis iyo gabar iska dhaafa, madiyaatiina tashada. Horena waa idinkugu sheegay, mar labaad waa idinla hadlaa. Isaaqow, anaga anaa jilib iyo cag ka jabay. Dowladaan kuu sheegaa, dowladu iyo maamul waa deked iyo caasimad. Deked iyo caasimaddiina Isaaqow waa haysataan. Dhagaha ka furaysta, ha iska joogeen. Weligood wax aqoonsanaya male. Markii maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay, Hawiyana ma aqoonsanaayo, Daarood kalena ma aqoonsanayaan, Isaaqna ma aqoonsanayaan, cid aqoonsanaya male. Labo, Hawiyaan la hadlaa. Hawiya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa marka hore saakay wax faqashani sheegaa ma maqasheen? Laascaano waa magaalada Dhulbahante, Laascaano waa magaalo Dhulbahante. Wax faqashani sheegaa ma aragteen? Ma maqasheen weli? Calankaasaa lagugu siraya, yaa ayuha Alhawiye, yaa ayuha Alaxmaq. Laascaano waa Somaliland. Soomaaliya yaan la kala goynin. Soomaaliya ha wada jirto, Somaliland ha wada jirto. Hal xaboo kalean ku sheegay adiga Hawiya. Puntland maanta waxay u maqan tahay Muqdisho in maqaam loo sameeyo, dastuurka in la dhammaystiro. Dastuuraan ku heshii weyne. Waxaa diidan walaalaha Daarood qayb ka mid a si Muqdisho ay maqaam u yeelato. Adigoo Hawiyaa oo dhulkaagii Shaab haysto oo saaka nin duubla lagu toogtay Ceelbuur, naaguu masaafaystay, oo magaalooyinkaagii go'doonsan yihiin qadiimigaa, oo Xaradheere qofna uusa taagnayn, oo Ceeldheer qofna uusa taagnayn, oo Galcad qofna uusa taagnayn, oo dadkaagii ay jabeen, oo dhulkaagii la qabsaday, oo Gaaljecel amiirka haysta uu yahay Ree Axmed Shabaaba oo Mareexaana, oo dhulkii Gaaljecel loo dhameeyey, oo dadkaagii meydbara yihiin, oo shalay Muqdisho qaar kaaga dhinteen, yaa Cali Xaraare iyo nin kaloo Daaroodaho Warsangeli Daaroodaho meel fadhiya, waa laba nimoo Daaroodaho meel fadhiya. Fiir, aniga waxaan ahay Hawiye, waxaan taageersanahay Hawiye, waxaan ka soo horjeedaa reer Laascaano, waxaan diidanahay guusha Dhulbaanto beenta, waxaan diidanahay khayaaliga, ma qarsanaya, munaafiq maahay. Laakiin Cali Xaraare iyo waxaa sheekaysanaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin kaloo Warsangeli Daarooda, Dhooba Daaradu isku cid yihiin. Ili ee baara ma jeerteen gooyeen, Ceel Daahiraan dagaal ka soo qaadaynaa, saaka dagaalay iga sheekaynayaan. Cali Hareere iyo ninka ag jooga Yaasiin Ducaale, haddaad dagaal taqaanaan, waay ma jeerteen aa isaga dhici weyseen dagaalka adinku aad Xasan Sheekh uga sheekaynaysaan oo aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ma yaqaano, askarta gadaal baa laga togtaa, meeshuu magaceed Masaga weyn, Masaga ma aqaano wallahi, Masagaa la yidhaha, Masago, Masago ma aqaano. Dhulka ma taqaanid. Fiil, waxaan anugu dadkaan la hadlaayo walaalahay Daarood waaye, kuwa ugu liito waaye, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Mareexaan oo ninkii xalay Gaaljecelka igu diraya. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego, habar male oo oday male oo wiil male, laba oday oo Hawiyaa oo ceroolayaala oo Yaasiin Ducaale iyo Cali Xaraaroo kalaa oo meel fadhiya oo Daarood keliya ku mashquulsan lama soo helayo. Daaroodoo dhan anaa ku mashquulsan, keligay aa cawratir Hawiye u ah. Laba odaya meel soo fadhiisanaysa, waxay noo sheegayaan dagaal. Qabiilkiina yaa way Warsangeli Daarood, kalluun maa la dabanaa? Haddaad run sheegaysaan, Dhooba Daarood maxaa u difaaca weyseen? Istaraatiijiyada dagaalku saa ma aha, dagaalka saa looma galo. Haye, meesha magaceed Masaga weyn oo Masaga yar warbaxo ah. Kadib halkaas baa laga toogtay, kumaandoos baa ashay, xaggaa weeye. Dowladdu waxba ma taqaano, istaraatiijiyada ciidanku saa maaha. Warsangela Daaroodow, malay miyaa la dabanaa? Dagaal goormaa barateen? Haddaad dagaal taqaanaan, waa ninkii soo gurguuranayey oo Ceel Daahir ka soo gudbay oo Boosaaso qabsanaye, maxaa u qabsan weyseen? Ciddaad dagaalka uga sheekaynaysaan ma taqaanin inay Hawiye yihiin? Ma taqaanaan inay yihiin cidda aan laga adkaanin in la sira maahane? Ma taqaanaa cidda wax ay soo qaadatay oo ayaga qiyaameeyey keliya ay dilaan?
Waxaan rabaa marka haddii lasoo helo laba oday oo Daarooda ama laba wiil oo Hawiyaa, laba wiil oo Hawiyaa, laba oday oo Hawiyaa oo meel fadhiya oo isu camiraya been, ayagoo sheeganaya Soomaali, Somali American TV a lasoo fadhiisanaa. Waxaa la necab yahay Hawiye. Farmaajo dilkiisa lagama sheekaynayo. Kaaga daran wiil Majeerteena maanta wuxuu leeyahay Daa'uud waa dad xun oo inangumeeda galmaaxa ka fiican kuwa Abgaalaa sheergaraynaya, afku kuma go'o ay leeyihiin. Hal naagaa soo gelaysa oo waalaha Daarooda 500 oo Hawiyahay dhex maraysa, waa daba ordayaan. Ilaahow asal naga dhig. Sidaa awgeed waxaan rabaa, aniga waxaan ahay hal xaboo birfaniina oo Hawiye ka soo baxday, kaasoo raba inuu waxba kaa qarin. Marka hore waxaan rabaa adiga Hawiyaha dhagaha ii fur wax yar. Garaad nin la yidhaaha meel istaagay, Faqashinna horta buudka kula tuntay. Mar labaad wuxuu yidhi mooryaankan la sheegaayo waa kii haddii ilayku ronya kabaha dacaska kugu bursan jiray oo laandheeraha ahay. Waxaan rabaa odayga horta Faqashin xagga u iska dhigay. Kow, Hawiyo inaad wax fahamsan inaan ku sheegaa. Garxajis waa la hadlaynaa, waana soo reebanaynaa. Kow, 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 iwad sheekada. Maxaa kale? Habar Jeclo ayakana waa soo reebanaynaa, Habar Awalna waa isbaranaynaa. Hawiye intaa ma fahamti, intaa ma fahamti. Hawiyow, calanka, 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 magaaladii buluuga, calankii guduudna, calankii fiiri. Isaaq waa dadka Soomaaliya ugu fahmadda badan. Isagoo garaad dhaqanoo wuxuu leeyahay Habar Jeclana waa soo reebanaynaa, Garxajisna waa soo reebanaynaa, Habar Awalna waa isbaranaynaa. Intaa ma fahamti? Wax ka jira calankan buluugga lama arko. Shaqow goobanaya, waa nin shaqataga. Waxa meesha ku dhumaya Faqashina waaye. Waa nin shaqataga hawshiisa wata, waa nin kuu quuri waaya callaal inaan kula socotid. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Horta Allaha u naxariisto, Allahan u gargaaro dadkaas Hawiyaha meesha degan. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho Hawiyihii kaloo fahmi lahaa, annagu waxaan garab taagannahay calanka buluugga, aan garab taagannahay. Waxaa mudda hadda inay dhasheen war 1993 aan calanka wadanay, annagoo UNOSOM la dagaashan, adinkoo u yaqaana calanka Habargidir. Xarar Dheere iyo Ceel Dheera waajib nagu ah. Aniga xaqaan u leeyahay inaan ka hadlo, maxaa yeelay qabiilaa meeshaas iga degan waana dhumeen. Maxaa yeelay kuwo badan oo Faqashiniya waxay aaminsan yihiin Jamaalow khayrada naga yare, alaa baan helaynaaha. Faqashiniyo waxaa heshaan waxba ha iga siinina, Allahna idin barakeeyo. Waxaa heshaan waxba ha iga siinina, idinma soo socdo. Nabadiinna iyo quruxdiinnaan rabay. Allaha idin barakeeyo, meeshiina jooga, dhul barwaaqa Allaha idin siiyo, guulaysta, ha jabinina. Intaa idinma dhaafayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waxaan hay weynay Puntland oo dhahaysa Muqdisho maqaam looma samayn karo, dastuurka Soomaaliyana waxaa ka wada hadlaya Somaliland iyo Puntland. Markaan madaxweyne noqonno annaka reer Puntland ayaa Muqdisho maqaamkeeda laga wada hadli doonaa, dastuurka waxaa la dhammaystiri doonaa. Markaan fiiri waxaasaan dhegaysanaynaa anoo kaas qaadila maad abeesooyin meel fadhiya Dhulbahante iyo kuwa ugu liita Hawi, kuwa Hawiye ugu necab. Bal Twitter space gal, nimankaan laleeyahay ree Awdal waa kuwa Hawiye ugu necab. Walaal ayahooga waxa weeye waaye, walaal ayahooga waxa weeye waaye Xafidullaahi Farmaajo mid Awdal u qorantahay arka Awdal. Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud horjooga Xasan, Xafidullaahi Farmaajo horjooga Xasan Sheekh Maxamuud. Walaal mooryaan baa carradii qabsatay. War Godobiirsiyow, islama degno, isma naqaan, geeluna islama daaqo, weligii waxba kuuma dhibin, gabadh inaan kaa guursado maa wax kale isugumaanaa imaan, isma dagaalno, aduu dagaal ma geshid, maxaa iga rabtaa? Godobiirsiyow, waxaa naga rabtaan annaka Hawiyaa waa maxay? Isku calaf maahin, isku lahjad maahin, isku dad maahin, deris maahin, isma naqaan, isma dagaalin. Bal fiirso, Isaaq waxaan ku taageersanahay kuwaas inangumeedka iyo kuwa ka liita oo ninkii neefneefsanayey iyo nimankii markii Amxaara naftu nagu dabaaldegayey Iyo dhibaatadii ii geysteen, aniga dabaal maahi, xoolo maahi, caqligaan leeyahay, maahi lo'da aan waxba garan, maaha ninkaan aabbihii dil ninkaan garanay. Ma waxaan ku sii darsadaa hadday xataa ay adduunka gadoomayo kuwo kaloo Puntland ka sii dhib badan miyaan ku sii darsadaa oo aan dhahaa maamul saddexaad u samee? Waxaas khiyaali waaye, been waaye, brobagando waaye. Haddii cid la dulmiyey, waxaa la dulmiyey Soomaalida kilinka. Haddii cid laga xoroobayo, ha laga xoroobo Amxaaro, Oromaya, Etoobiya ha laga xoroobo. Haddii cid dhibaato laga bixinayo, ha laga bixiyo Garbaciisa iyo Hawiyaha dhulkaa degan iyo Soomaalida Etoobiya degan. Isaaq waxba ma gumaysto. Isaaqoo marka midaa u kala talinayaa saaka. Horta horaan tala idiin siiya Isaaqow dhowr bilood ka hor, caawana tala kalaa idin siinaya. 6 bil, 7 bil ka hor, Isaaqow, waa ay dhegaysateen. Waxaan idin Isaaqow, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iska dhaafa oo tashada. Madiyaa tihiin, anigana Hawiyaan nahay, tabar idinma haayo, biyaa i qaaday. Isaaqow, tasho, haysnicin, waxaysu oggolaaw, Biixi la hadla. Warkayga mayntaan fahmin. Haddaad diiddaan, waxaan idin idhi shimbir malabtiinnaa loo tegi doonaa, meel idinka duqeeyaan heli doontaan. Waxa u camiraaya Dhulbaanta, waxa u camiraaya waxaa u badan Habar Yoonis, mana aysan garan waxba. Habar Yoonis iyo kuwa kale oo aamusan iyo Boqor Buur Madow waxaa ka heshayna horta leedihiin. Laakiin midaan rabaa inaan idin sheego, Isaaqow, midaan idin sheega: annakaa jabi jirnay, annakaa naqaan sida haddii loo tahriibo, annakaa naqaan sida biyaha loogu noolaado, abaartana loogu noolaado. Maanta Isaaqow, talaa idin siinaa. Horta calankiinaa ka fiican calankan, oo waxaa ku qoran calankiina laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ha ka teginina. Tala kalena waa idin siinaa, Isaaqow, maanta dhegeysta. Haddaa ku khasaartaan, meesha igu aragtaan xataa i habaara. Isaaqow, dekad ma haysataan? Haa. Dekad kalena samaysta, Xiisiya Mayr kow. Airportna soo ma haysataan? Haa. Lacagtiinna iyo ciidankiina diyaarsada. Haddii Dhulbaanta nin idinka dila, ninka dila. Hadduu laami alaab inka dhacana, alaab ka dhaca. Hadduu guri inka qabsado, guri ka qabsada. Bis meeshiina iska jooga. Dhulbaanta isagu inta sidii dayax gacmeedkii duulo cirka ha galo. Annaka Hawiyaa manra suurtagal nagama noqonayso annagoo Muqdisho maqaam aan weli u samaysan in maamul goboleed saddexaad aan u ogolaano kuwii ugu sunta badnaa Daarood. Wax soconayo maaha, weligeed ma dhacayso, 50 sano dambana ma dhacayso. Maamul Afrikaana iyo maamul degaana waa caasimadda iyo haddii Ilaahay ku ruya dekedda. War Isaaqo, wixiina isku dhuuqa. Hadday rabaan Majeerteen ha aadeen, hadday wax kala dheefayaan, waxba soo kala dheefi maayaan. Dantiinna qabsada. Sanaag qeybaa ka degantihiin, Soolna qeybaa ka degantihiin, Caynaba iyo Togdheerna adinkaa degan 90%. Wax idinka hadlaysan lama arkay. Guryihiinna qorya kala soo jeesta, meeshana fadhiista. Labo, ninka garaadka laleeyahay meel dheer uma socdo, wax weynna ma rabo. Isagaa wuxuu ku leeyahay: Isaaqow, dhulkanaga nooga baxa, Habar Jeclana waa soo ceshanaynaa, hadday nala joogayso waa ka soo reebanaynaa. Waa cunug agoona oo kula dhashay oo aabbihiis la dilay oo walaalkaa ah oo walaalkiis uu baxayo, walaal wiilkan ii reeb miya? Waa gartay. Habar Yoonisna waa la gumeeyeyo, anoo Dhulbahantahaan xoraynayaa, ayakana waa soo reebanayaa. War meeshaan shaqaa socota, Hawiyaan fahmin. Anna calankan buluga layguma suro. Warkayga maalmo kadibaa ogaa doontaan, waana fahmi doontaan. Kuwa Hawiyow qaldamana midaasaan leeyahay, Faqashinina waxaan leeyahay waa ambateen ee tashada. Allow allow la taliyey. War Barrow, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalow, waa ku salaamay Jamaalow. Walaalow gacaliya, aniga hadda ma ogtahay, kolley waa ogtahay oo reer DC ahay. Rag badan oo halkan oo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf usoo diriray oo Dhulbahanta leh, qabiilba leh, halkaan isku aragnaa, iyo dad badan oo dowladdii Siyaad Barre usoo shaqeeyey. Marka anigu waxyaabaha qaarkood, ma ogtahay, qofka biniaadamka inuu xishoodaa fiican. Beentaan habeenii maalin la wado oo aanan waxba laga keeninin waa ku wareeray. Waxay leeyihiinba nimanka Faqashini ee annaga nagu dhex nool goormay Erer Samaala noqdeen?
Ayagooba hal tuulay degan yihiin, waxay yihiinna ma lahan, dhul ay ku leeyihiinna ma lahan. Gabadh waxa waan soo qabqabanaynaa, wallahi nagu dirinina. Markaasa waxaan ku yidhi, niyo Soomaali waa isnaqaanaaye, weli ma aragtaan dhahay qabiil qabiil kala baryo kula joogo? Weligaa ma aragtaan dhahay? Damaya hadda maya saa ma.
Ma hadda kuwaas iga daa, kuwaas iga daa. Fiiri, ayakaa ka urbogaaye. Hadda inaan ku mashquul ma raba, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo. Fiiri, garaadka ninka sheeganaya wuxuu leeyahay Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yooniso Garxajisa waanu soo reebanaynaa. Xaniyo badana Habar Awalna way iska dhicinayna, waa isbaranaynaa. Fiiri, waa nin wax shaacashacaadaya. Hawiyaa dhunsan, ma garatay? Hawiyaa dhunsan.
Jamaalo, asbaabta aan meeshaan kugu soo qabsado wax keliya maahane, xoogaa nimankaasaa isku dhiig nahano waa
Abow, nimankaas waxay dheheen, Jamaal, warkeena noo daayay dheheen. Marka inaan ku mashquulo ma rabo ilaa ay ciidda cunaan.
Micnaha meediyaha waxa ku jiro dabcan waa dareemi karaa, dad meeshaas afar faatax ku jooga maaha, laakiin dana quuri la-aanta wax lagu quuraynin oo daa jirta lagu ogeyn oo aanan quuritaan daradaan la yaabanahay, ma garata? Ee wax kaloo hadda aniga oo baqashadii iyo nimankaas colaa dhextaada aan ka hadlaya malahan, keliya fiijignaada iga.
Abow, wax in loo quuri waayo oon loo quurayn horan u sheegay. Intaas qaarkood hadday dheheen, Jamaal, xoogaa noo kaadi ilaa ay ciidda ka cunaan aan sugaa, ma garatay?
Jamaal, haddana maalmahan waad aragtay oo yar oo taliyo ciidan oo naga baxay oo nin mujaahid ahoo Ilaahay jannadii waa geeyey, jannadana waa tagayay, ayaa waxay bilaabeen sawirkiisa in inta lasoo qaato la dhaho Xasan Sheekh baa ugu talagalay ciidamadii ugu khatarsanaa Soomaaliya in gadaal laga toogto.
Marma waxaa sheegaya labada oday oo Daaroodka meesha fadhiya?
Maahan, maahan. Hadda aniga ma ogtahay meeshaan Twitterkana waan ku jiraayo, Twitterkan.
Yaa waaye waxa sheegaya? Ma laba oday oo Daarood waxaan ahaynaa sheegaya?
Maahan Daarood maahane, waa Daarood oo dhan, waa 100%.
Ee fiiri, fiiri, Cali Xaraare iyo ninkii la dhihi jiray Yaasiin Ducaale oo kale oo Hawiya oo meel fadhiya oo ku qoran kara Somali TV ama Somali TV America inta qortaan, Daarood keliya ku mashquuli kara, ama soo heli?
Ma soo helayo.
Habar 70 jira oo habrahan reebahala amaa soo heli?
Maya, weligii ma arkin.
Amaad soo helaysaa nin Mareexaan oo nin Mareexaan oo kale oo Gaaljecel ku dhex dhaqma inta warsada dhahaya Gaaljecel shalay meesha gale, amaa soo heli?
Maya, maya.
Inaad macaana marka masaajidda kale Hawiyaa tiini waar lagu odayn waqti maysaan.
Runtaayo, waa runtaayo. Micnaha social mediahaba Ilaahay adoo noo kaa soo diray, hadda ardaydaadii meeshaan ka kala jibiyey, waxyaabaha ay ka gaabeen waxaa ka mid ah inay ayagana YouTube soo furtaan oo ay hadlaan. Kolley waxaa la rabaa baashan waa qor isku dhiib qofka.
Adiga amaad heli kartaa laba odayoo iska dhaaf Habargeeda, laba odayoo sacdo meel fadhisa oo dhahaya annaka Soomaaliyaa nahay, waxaan ka falanqoonaynaa meeshaas, amaa helaysaa un oo maalin kasta cid Daarooda weerarku amaad helay?
Doofaariyo, waxay leeyihin doofaariyo maalin walba been ka sheegi karnaa, naga tagin.
Okay, anaa Hawiye marka arrinkaas ka fahmay, anigana Daarood waxay ii aqoonsadeen qabyaaladiiste, ana qabyaaladiistaan bahay, ma garat?
Jamaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa tahay target weyna u tahay ayaga xaggooda ah, wax kale ma ahane dadkay ii dhaafa ayaa dhahdaa wax kale.
Fiiri, Soomaalinimaana deeqdaa lagu leeyahay, Soomaalinimaana deeqda. Dastuurkii aan ku heshii weynay annakoo hal gees ah, ma garatay, oo koonfurta Soomaaliya ah, waxaan ku heshii weynay dastuurkii. Walaalahay Majeertee waxay dhaheen dastuurka markaan madaxweyne noqonaa lagu heshiinaahe. Xasan Sheekh, anna waxaan taaganahay haddaan Muqdisho maqaam loo samayn, Xasan Sheekh le weligiis Muqdisho nin Muqdisho Daarooda ama nin Isaaqa Muqdisho uusan madaxweyne kasoo doonanin, ma garatay?
Jamaal, aniga hadda rag badan oo Abgaal ah, adeerada Abgaal ah ayaa niyahow aan is aragnay, ayagaa ugu dambeeyey. Haddana way fahmeen waxa loo soo socdo inay tahay magaalada Muqdisho. Ayaguna hadda way kaceen, way fahmeen inaan waxba loo ogoleyn. Aniga waxaa qabaa dastuur Abgaal inta la sameeyo la yidhaahdo magaalada Muqdisho waaba sida xaqa ah, wax wax ka noqon kara, wax wax ka qaban kara, wax askari laga qori karaa, wax ciidan laga qori karaa waa inuu ahaadaa qofka deegaanka ah.
War maya, fiiri, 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 in oo Muqdisho Deni uu uga tago in dastuurka la dhammaystiro si Muqdisho maqaamkeeda loo helo, waxuu ka doorbiday inuu yidhahdo dastuurkan ha laalnaado markaan anigu madaxweyne noqdo. Allahana gaarsiiyo Soomaalida noocaasa ee inta public la istaagtay tiri Somaliland iyo Puntland markay heshiiyaan ayaan ka wada hadlaynaa Muqdisho maqaamkeeda.
Waa ku fahmayey, Jamaalow. Hal point aan kusoo gabagabeynaa. Magaaladan waxaa soo mara Laascaanood. Waxaan tegey Laasqorayaan tegey.
Waxaan tegey meeshaan la leeyahay Xuduraan tegey, dhulkaas oo dhan waa soo maray, Jamaalow. Magaalo qaar, meelo qaarkood ah oo waa degmo lagu leeyahay 400 oo guriga ku taala, ma garatay? Anigana waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, ka imaaday degmada Horeeraha, ka imaaday laanta Saqaawadiin. Laanta aan ka imaaday Saqaawadiin way ka dad badan tahay degmooyinkan lagu leeyahay Laasqore iyo Laascaanood iyo waxaan lagu dhahay, waa ka dad badan tahay. Marka waxay kaa dhaadhicinayaan dadkan matalaad inay yeeshtaan xaq uma lahan, laakiin ninkaas xagga joogo xaquu u leeyahay.
Ee adiga odaga 60 jirka oo 70 jirka ee la eg, ninkan leeyahay Cali Xaraare, kafeegow cabaa, islaamahu guryaha ku curjiya oo Hawiyaha Maraykanka jooga, ma hadlaayo.
Haye, ma hadlaayo. Marka Jamaal, meeshaada arrinka ka sii wad. Waxaa kaloo ogaataa, Jamaalow, waxa hadda la isku soo socdo keliya maahane, wardigirtaan meelaha ku cunaysaan iyo maxogan iyo barwaaqadan aad ku jirtaan ayaa dad sheeganaya. Hadda niman maalin dhaweed meel ku hadlaya arkay, waxay dhaheen odagii odagan Daaroodo meydkiis maalin walba la qaadqaaday. Waxay leeyihiin odagii Hartay wuxuu ku dhintay Xarar Dheere, odagii Hartay hadda ciidama baan u dirnayo Xarar Dheere. Marka waxaan leeyahay, nimayo, iimaanka Allah idin geliyo. Qabiil kale Soomaali ma arkin uu dad dhul ku haysto aanan Daarood ahayn. Iimaanka Allah geliyo. Waana la fahmay filankooda. Waxa waaye indhacadeeskaana maalin walba Sool iyo Sanaagaa la sheeganayo. Soolkan la sheegayo waxay ka degaanba 30%, Sanaagna waxa waaye 40 ma dhamo, 40% ma dhamo meesha ay ka degaan. Ceenna maba jirtaba. Dhulkaas la sheeganayo waa dhul Isaaqa.
May, nin Isaaq dhulkiisa waa fiiri. Rooble markii Farmaajo isqabteen, habeenkiis walaa qaatumaha imaa jirtay. Aniga maa marka warankii lagu dili lahaa tuma.
Maya, xaaraan waa xaaraan, xaaraan waa.
Waa mahadsan saaxib macaan, waa ku salaamaya. Waxaan raba wax kale uma soo gelinayn.
Ahmed, Prime Minister Roble ma xasuustaa waagii prime ministerka ah, ma xasuusataa?
Ha.
Wallaahi oo billaahi oo talaa waxay ku hayeen aflagaadada arbaahane. Weligoo shilin uu leeyahana ma cunin, guri ay leeyihiinna ma tegin, dhul Daaroodna ma tegin. Waxay dhihin haa baahane waa tuug, waa Muuse Suudi. Wallaahi oo billahi talaa ma xishoodaan, Jamaalo, hala kala xishood, xishood waa dhammaaday niyo.
Warniyo, aniga xishood ma jira. Inta ii dhiibana isaga dhiibaya guulayso, inta ii dhiibana isaga dhiibaya guulayso.
Ardaydaada la tali inay YouTube soo furtaan, Facebook soo wataan, ay hadlaan.
Thank you very much, thank you very much. Waxaan rabaa, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlaa waxay tahay, aniga hadday Dhulbahante iyo isqabtaan cid kale, cidda kale la jira. Somaliland guul iyo gobonimo u rajaynaya. Somaliland waxaan rabaa, annaka Hawiyaha kufnay, dekad ma haysataa? Ha iska dhow. Raashinka aadaya dhanka Dhulbahantaa canshuurta u badi, cirka aada dhe, wax kaa halaysan lama arko. Afrikaa tahay, qoryahaagana badso, dekadaadana iska dhuuq. Fiiri marka, Dhulbahantow buri oo buri oo buri oo buri, cirka gal. Cambaashaa kursiga laga radinaya, maxaa la dhahaa? Ina Cambaashe maa la yidhaha, ina Cambaase iyo Cambaashe aa kursiga laga radinaa. Dhulbahanta ayaka kala ridinaa kursiga, yaan been laguu sheegin. Habar Awal baa fiiri, Habar Yoonis waa loo gumeeyey oo Isaaqnimaa lagu gumeeyey oo anigaa xorinaha Dhulbaanta. Kuwa Garxajisa oo Bakayle mid la yidhaha ayaa soo qora iyo gabar ina Qorana la yidhahda iyo Allah garaadkii baana xoraynaya. Isaaqa in noocaas oo kale kuwa a ku jiraan horta ma moodin aniga. Isaaqow, ilaan qaar doole in ku jiro calooshu ka dulasho. Wallaahi, wallaahi, noocaas in Isaaq ku jiraan ma moodin. Bakayloo kale iyo ina Qoranoo kale iyo haddii kii haddii Ilaahay kornaya Barbarxaaraanka maxuu ahaa haddii Ilaahay teeroo kale. Ar Isaaqow, Isaaqow, Morgana ilma idin dhalay, Morgan ilmo iyo Dable Xoogga ilma idin dhalay. Durriyaddii Isaaqoo asalkeed noocaan ma ahayn. Haa, raggii Salaan Carrabey noocaan ma ahayn. Biixina waxaan dhihi lahaa, Biixiyow, waa ragga waxu reeb, waa ragga waxu reeb, raggaaga la tasho. Weli caymaad leedahay, adaa weli hore sida Jubbaay, Jubbaay, Jubbaay. Waa idinla talinayaa. Marka koowaad waa idinla talinayaayo Godobiirsay iyo Shiino Culay iyo Cali Xaraare iyo haddii Ilaahay Dhulbaantahaas Daa'uuska ninka iga haayaahu waa nasaba. Ilaahay ma jebiyo, Ilaahay Isaaq ma jebiyo. Waxbaan gartaay. Waa mar labaade, weligiin haddaad joogto Dhulbaanta xaaraanay ka tahay inaynaan Soomaali kusoo biirayn, Hawiyana digirtiisa aydnaan waxba ka arkayn, Muqdishona aan laydinka aqoonsanayn. Weligeed la aqoonsan maayo. Yaa la siraa laba maamul goboleedoo Daarooda mid saddexaad ku daraa? Yaa la siraa?
Ood waraaqa kusoo tuuraysaan oo dhulka gelinaysaan. Yaa xariggii lagu xiri lahaa qaadanaya? War annaka nama waalaysaan oo Dhulbahanto ma jeertan idin qaadan maayaan oo mana idin geeyaan maayaan, hal ina idinka hayaan maane. 19 xildhibaana ku leedihiin, xaggee idin geenayaan? Haddii xataa meel idin geeyan yaqaanaan, aada israaca, waalaha Daarood israaca. Waxaan rabaa, waxaa loo arki waayey Etoobiya ee Somaliland loo arkay, waxaa loo arki waayey Garbaciise ee Somaliland loo arkay, waxaa loo arki waayey Hawiyihii Baabeli lagu leenayey ee Somaliland loo arkay, ayaan aniguna u arkay in nimankan Dhulbahante been ay sheegayaan, shaqatag ay yihiin, kuwa Hawiin ay lu go'san yihiin. Yaa boos, yaa boos, yaa boos, waxba maadan garan. Isaaqow, waa idinla talinaya maanta, cartaladeeda maanta qaata. Isaaqow, dekadiinna wax kala soo dega, shibna dhaha, guryihiinna qorya kala soo jeesta, nin walbaa gurigiisa ilaashado. Dhulbahanta buub ord, cirka gal. Caay iyo aflagaado iyo hadal xumo iyo dhaq iyo buq. Nimcaan Hilaaca saaki wuxuu leeyahay bacda Laascaano waxaa ku soo xigta Awdal. Balday daa'uuskii kale, daa'uuskii kalaa iswaalaya. Isku soo duuba, waxaan rabaa, dekadda ma haysataan? Haa, halkaas ku dhega. Annakaa naqaan shaqadaas, annakaa booniga iska qalanay. Weliba Hawiye kale kaala hadli maayo, Habar Gidira. War ilma aadan reyaal, Isaaqow, dekadiinna dhuuqa, qoryihiinna haysta. Ninkii ordi karaa ha ordo, ninkii hal dharbaaxa kugu dhufto hal dharbaaxa ku dhufo, wax kale ha u dhaqaaqi, ha samayn. 3 sano bal 2 sano bal ciddii meel gaar lahayd ha gaarto. Garaad baa la ii yiraa oo garaad maxaa qabanaysaa? Isagaan kala jarjara oo magacaa Dhulbahante yaa reebanaysaa? Anigu waxaan reebanayaa Habar Jecle, waxaan reebanayaa Habar Yoonis, Garxajis oo la gumeeyey. Adaaba guniya, maxaa gun ka bixinaysaa? Isaaqna waxaan dhihi lahaa, tanaa maanta maydbaraya caay idinkugu filan, Bakayle iyo Teerre iyo ina qoranaa caay idinkugu filan. Soo seexiisyadiinna haddiiba horgalba la sheegayo hadduu jiro, kuwa Isaaqa horgala. Wallahi waa idin jeclahay Isaaqow, calankiinna waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Waa idin jeclahay, gobtu inay guulaystaan jeclahay, dadkii jabhadaha noqday oo Siyaad Barre la dagaal inay guulaystaan aan jeclahay, kuwa jiran oo cidiyaha oo minoritiga oon bareeri karin oo Godabiirsi iyo kuwan ay kamid yihiin yayse idan ka adkaanin. Hawiye waxaan dhihi lahaa, war saakay nin baa lagu dilay Ceelbuur, naagu masafaystaa loo dilay, fagaaraa lagu dilay. Hawiye, adaa gumaysi ku jira. Shalay qaraxa Muqdisho ka dhacay, Muqdisho dadkaagaa ku dhimanaya, Xaradheer waa cidlo, Ceelbuur waa lagu kala tegayaa, 100 tuulo waa go'doonsan tahay, degmooyinkiina waa eber, dadkiina nolol ma samayn, 20 sano waxba mayntaan baran. Gaaljecel waa abarka ciyaar. War xaggee ku maqan tahay? War maxaa kaa galay calankan? Calankan maxaa kaa galay? War ma Ilaahay ka baqin, Hawiyow, oo calankan shanta gees loo lagu kala tegey, mid waa Jabuuti, midna waa Kenya, midna waa Etoobiya, midna waa Somaliland, midna waa koonfurta Soomaaliya. Asagayaan kuu sheegi weyna dastuurkiisii calan laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah ku qoran tahay. Hawiyow, mawaada Ilaahay ka baqin? Calankaa ka baxisho. Somaliland waxaan dhihi lahaa, calanka laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ku qoran tahay ha dayicinina, saydan u dayacmin. Dekadiina dhuuqa, shib isku dhaha, meel fariista, isha gurac ka siiya. Yaa socda? Soco, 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 soco. Ninkii socdo ha socdo. Labo, sharafta iyo karaamada beesha ree Isxaaq waa in loo istaagaa oo la ilaaliyaa oo laga difaacdaa dhaqda iyo dhuqda caayaysa. Cid walba waa idin caysay, waa isgabiseen oo isgabiseen. Annakaa hore isu gabinnay, annakaa hore isu gabinnay. Waxaanan ogaanay in haddii Ilaahay ku roo yahay haddaad liicidaan in la idin dilayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, 50 sano haddii la gaaro wax aqoonsiya ma arkayaan, maamul goboleedna ma helayaan. Saa anugu isdili maaye. Sidaa awgeed, Isaaqow, ku laab qabowsada, been yaan la idiin sheegin. Ninkaanu waa shaqatag. Haweena waxaan leeyahay, calanku waa been. Garxajis waa rabaa, Habar Jeclo waa rabaa, Habar Awalna waa isbaranaynaa. Intaa ma fahamtay? Cidda laga hadla waa ciddee? Waa Isxaaq, ree Isxaaq, waa duryaddii ilbaxda ahayd, waa ximaayaddii oo qofa, waa dad ilbaxa, waa dad wax fahma. Isku soo duubo, dadku wada Hawiye maaha, Hawiyena wada dabaal maaha, dad caqli laha ku jira. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, dadka aan la noolnahay siday u eg yihiin iyo dhaqankooda Ilaahow wax naga fahamsii. Ilaahow Hawiye waxa Daarood fahmeen fahamsii. Mid dhallinyaraa oo Majeerteena oo cay badan Oo akhlaaq aan lahayn oo si xun u ababay aa meel soo fariistay. Daa'uud Laangaab waaye, Daa'uud Laangaab weeye, waa budhinow kala guraa. Galmaaxyoonis haddaan Muqdisho loo dhiibin, magaaladu waa kala tegaysaa. Markaasaa kuwa Abgaala waxay leeyihin, maashaa Allah, afku kuma go'o. Alla intay Daarood yaqaanaan yaraa Abgaal, aan Abgaal intaa Daarood yaqaantiin yaraa. War aniga maxaad ii kala guraysaa? Waa adiga wax budhaa lagu yara, ma Majeertana ku kala jecel. Ilaahu Rabbayow Raxmaanow, caqliga meesha munaasabkaa naga geli. Ilaahu Rabbayow Raxmaanow, kuwa noo hadlo macnaha soo saar. Ilaahu Rabbayow Raxmaanow, aniga Hawiye keligay waa ku daalay, dad kaloo la hadlo u soo saar. Ilaahu Rabbayow Raxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa Xijaar iyo Biixi inuu garta fahamsii. Ilaahu Rabbayow Raxmaanow, dadkan Hawiyaha haddii Ilaahay ku roon yahay waa dad fiicane, waa caana badan yihiine, Ilaahu kuwa waardeeyey u samee. Halkan waa tooshka beelaha Weeye, balse baskaabgaree Jamaal YouTube ha lagu soo yaaco. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, calankan buluuga waa lagu kala yaacay, caana male, waxba male, waa calan shaydaan, wax ka dhaca male. Hadduu wax gooyo Hawiyow ka muuqa lahaa. 30 sanaan haynaa, waxaan ka dheefnay lugooyo iyo baaba. Dantaada inaan danteena inaan qabsanaa waa inaan ka faa'iidnaa. Mid madoobow noo dhalay oo nalaku qarxiyo oo ashahaadu ku qoran tahay oo haddii ila yuriidu bihil baatil ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, Isaaqoo weli maanta waa dhaqantiini, dekadiinna iska dhuuqa, aeroboorkiina waa haysataan, caasimaddana waa haysataan, shib iska dhaha. Hal qof dadku saasay isu dhex degan yihiin, ninkii qofkaa dila qof ka dil bes. Karaamada iyo ciziga iyo cirdiga dadka Shiiqaal Isaaqna waa in la ilaaliyaa. Ha hadduu garaad yahay, hadduu cid kale yahay, cirdigiina iyo sharaftiina ka ilaashada. Ha ninkii duuli kara ha duulo oo dhulka jiidan kara, xaggee la kala aadayaa? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, anugu waxaan ku talinayaa, anuu oday Soomaaliyeed ah oo oday Hawiyaa, in Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda loo daayo, Soomaalida aan la kala dirin. Soomaalidu wadajir baa deeqda, wactasimuu bixablillahi jamiican. Ha loo daayo Somaliland soomaalinimadeeda, dadka yaan la kala dirin, qabyaaladda iska dhaafa. Haddii cid la gooynaayo oo cid dulmi Etoobiya ha la saaro. War yaa iga Soomaalisan? War Daaradu xaggee wax ka arkaan? Soo nin fiican maahi. Ha noocaasaa loo hadlaa. Cali Xaraare ma garatay? Haa, Farmaajo waa dagaalamay. Farmaajo boqol boqol loo dilay kama hadlay. Nin bajaajlaha la dilay, magaaladu farahay ka baxday, Xasan Sheekh ma yaqaano, askarta dhabarkaa laga toogtay. Waa qabiil. Shabaabka hadday soo dhaqaaqaan oo soo gaaraan koonfurta Soomaaliya, waa lagu kala baxaya. Shabaabkii khatartaha meesha ma joogaan, Galmudug iyo Hirshabelle wax yar baa jooga. Hadday koonfurta yimaadaan waa la isdubanaya. Yaa dhahaya Cali Xaraare? Hawiyow, aragtida indhaha ha noo furane, Ilaahay ha noo furo aragtida qalbiga, Ilaahay ha noo furo aragtida oo dorosta. Ilaahu Hawiye aragtida oo dorosta u fur. Ilaahu Hawiye aragtida oo dorosta u fur. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa, Ilaahu aragtida oo dorosta u fur. Guul iyo gobon baan kuu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.